Qaswatu Xudaybiya. Sanadkii lixaad, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku riyooday isagoo Maka u socda si uu cumraysto. Riyada rusushuna waa waxyi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray saxaabada inay isku diyaariyaan cumradaas. Quraysh markay ogaatay in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu usoo socdo, waxay isku dayeen inay u diidaan inuu galo magaalada Maka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u diray Cuthmaan bin Cafaan si uu ugu sheego inay cumraysanayaan oo aysan dagaal u socon. Quraysh arrinkaas inay ka fekeraan 3 maalin bay ku qaadatay. Cuthmaanna Maka ayuu ku dhex sugnaa isagoo ka warsugaya. Laakiin intii Cuthmaan uu ku maqnaa magaalada Maka, waxaa faafay hadal sheegay in Cuthmaan bin Cafaan la dilay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo aruuriyey saxaabada, waxayna bayca ku galeen inay Quraysh la dagaalamaan. Baycadaas waxaa loo yaqaanaa baycatu shajara ama baycatu ridwaan. Laakiin wax yar kadib waxaa imaaday Cuthmaan, wuxuuna u sheegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inay Quraysh ogolaatay in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la heshiiso, sanadkanna aysan cumraysanaynin oo ay sanadka dambe soo laabtaan, 10 sano oo nabadgelyana inay ogolaadeen.